Magacayga Cabdirasaaq Salaad Maxamed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maantay aan qaato warqaddii isdiiwaangelinta. Runtii barnaamijkan doorashooyinka laga qaybgalayo waa arrin muddo badan ee shacabka Puntland ay ku rajo weynaayeen, muddo badan dastuurka uu qorayd inay mataqaana mar uun la gaarsiiyo, madaxda Puntland mar uun ay gaarsiiyaan one man one vote, qof iyo cod doorashada ay gaarsiiyo. Waxaan arkaa fursad muddo badan aan mataqaana ku rajo weynayn inay maanta noo soo madhay. Dadka reer Puntland madiqada gobollada Bari, Karkaar joogana waxaan leenahay hala isdiiwaangeliyo sidaan codkeenna aan ugu dooranno qofka mataqaana inagu aragtideena ku yimaada, rabitaankeenna ku yimaada, aan raallida ka nahay. Qof kasta oo mataqaanaa isdiiwaangeliya wuxuu xaq u yeelanayaa in uu mataqaanaa wax doorto, uu doorto qofuu jecel yahay. Saasaan mataqaanaa bulshada ugu baaqayaa gobollada degan, degmooyinkaa degan, deegaanadaa degan. Marka barnaamijkan waa barnaamij masiiri ah, waa barnaamij in mataqaana xaquuq aanu leenahay ka qof ahaan, ka shakhsi ahaan aanu leenahay, dadkeena u leeyihiin. Rajo weyn muddo badan baan ka dhur sugayna inuu barnaamijka noo soo mado. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay, mudane madaxweyne, aad maadaama ka dambaysay barnaamijkan. Horey sidaa la soconno xilligii Faroole baa mataqaana la isku dayey, laakiin qorshahaas ma noqon, iyuuna qorshahan naga fashilmin oo mataqaana rajada ay shacabku muddo badan lahaayeen ee dastuurka inoogu qorayd aynu mataqaanaa shacabkeena aan u horseedno. Dadka siyaasiyiinta siyaasadaha mataqaanaa isku hayana, inaga haddaan shacab nahay waxba inagama gelin. Qof kursi raadsanayo oo kursi u hanweyn inuu kursi helo oo mataqaanaa qaab kursi oo siyaasadda uu ku dhex fadhiisto uu rabaana, deen kuma xirin aragtidiisa. Aragtideenu waxa weeye inaan wax dooranno, laynana doorto, aan ka qayb gallo isdiiwaangelinta. Intaasaan ugu baaqayaa.